Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo ayaa maalintoodii toddobaad ee ugu dambeysay ololaha kaabeenka doorashada madaxtooyada si ballaadhan ugu soo bandhigay dhoolatus weyn fagaaraha beerta xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Dhoolatuska ballaadhan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay maanta kusoo bandhigeen gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, gudoomiyaha gobolka Sanaag, badhasabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi taageerayaasha uga soo jeediyey in ay si mug leh ugu diyaargaroobaan maalinta codaynta doorashada ee fooda inagu soo haysa.
Maalintii ugu dambaysay ee xisbiga Kulmiye uu soo bannaan baxo oo muujiyo awooddiisa iyo cududda uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha gobolka Sanaag.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay, waa maalintii toddobaad. Aad iyo aad baa shaqada aad soo qabateen ka guddoomiye ahaan aan idinku mahadnaqayaa, idinka iyo dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Sanaag ee sidan oo kale looga dabaaldegayo, sidan oo kale xisbiga Kulmiye taageerada xooggale loogu muujinayo.
Garaadkii halkan ka hadlayay ee lahaa waxaan ahay garaad Dhulbaante oo waxaan ahay garaad Ugaadhyahan oo waxaan ahay garaad Naale Axmed, waa beentii. Maaha, waa ha dhaco, waa been maaha.
Maanta laga bilaabo ilaa maalinta doorashada, shaqada aynu qabanaynaa waxa weeye in cid waliba meeshii ay ka diiwaan gashanayd ay tagto iyadoo kaadhkeedii codaynta sidata.
Waxqabad la'aanta inuu wax ka qabanayo, inuu priority-ga siinayo, inuu dhagaha u furayo, inuu iyaga u horumarinayo gobolka Sanaag ahaan, maadaama ay dulmanaayeen.
Waa tartan, walaalayaal, tartan. Saddex nin baa inoo mar, lix nin baa murashaxiina, lix nin oo reer Somaliland ah. Lixdaa nin nin kasti wuxuu leeyahay anaa dalka hoggaaminaya. Colaadi ma jirto. Waxaynu kala dooranaynaa ninkii aynu isleenahay dalka ayuu wax tarayaa ayaynu dooranaynaa.
Ceergaabo laami ma lahayn, miyay lahayd? Miyay lahayd cusbitaal intaan leeg? Miyaa iskuulka Dayaxan loo dhisay?
Waxa weeyaan maalintaasaa inoo ballana Kulmiye iyo guul.
Maalintaa 4 maalmood dabadeed weeye. Waa inay u wada diyaargarowdaan sidaynu codka Muuse iyo u sii lahayn Saylici haddii Ilaahay ka dhigo. Midda labaad, inamada iyo hablaha komishinka ee inoo yimi si wacan u soo dhoweeya.
Waxaynu u beddelaynaa action iminka, ficil baynu u beddelaynaa hawsheennii.
Ololihii wuu dhammaaday. 13-ka bisha 11aad, maalinta Isniinta ah, farteenna iyo codkeenna halkaynu ku hubsanaynaa?
Waa kii goolaafta jiray xagga Puntland ka imanaya. Waxaan idiin xaqiijinayaa, xalay baa la gaadhay go'aan inaynu jirkeenna nabadgelyo ku wadanno ilaa uu dhammaado, nabadgelyo ku dhammaado.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.